Simba, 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 Simba. Waa ujeedeen waxay Daarsalaam rabaayo waaye.
Beerdalxiiseedka Daarusalaam oo ah beerta ugu weyn geeska Afrika ayaa ciidan waxay martigelisay kumanaan qof oo Soomaaliyeed, kuwaasoo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa isugu jira qoysas, carruur iyo dhallinyaro, kuwaasoo u soo damaashaad tegey beerta Daarusalaam oo sannadkan soo kordhisay adeegyo kala duwan oo qanciyey carruur iyo ciroolaba dhammaan dadka halkan maalinta koowaad ee ciidda ku qaadanaya. Adeegyada ciidan ay soo kordhisay beerta Daarusalaam ayaa waxaa ka mid ah mashiinkan casriga ee iga dambeeya, kaasi oo si weyn carruurta halkan waalidiintooda ay keeneen ay ugu ciyaarayaan, islamarkaana farxaddoodu sare u qaaday, kaalin weynna ka qaatay in maalintan deganaan iyo reereen ay ku dareemaan jawiga beerta. Beerta Daarusalaam ayaa sanadkan lagu arkaya diyaargarow aad u sareeya, iyadoo si casriya loo habeeyey loona qurxiyey. Waxyaabaha sida weyn dadka u soo jiitay una riyaaqeen milicsigooda ayaa waxaa ka mid ah xayawaano kala duwan sida jabisada, libaaxa iyo waraabaha, kuwaasoo dadka ay u riyaaqeen daawashadooda. Waxaana dadka madadaalo fiican u sameynayey Jaceylow oo ah madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam.
Joogo oo xayawaan ah waa la isku halleyn karaa, waana rabaayo kulli okay waay. Waxaa jooga dawaco, kashiito, bakeele, dagiiran, bolomboolo. Hadda waxaan soo wadnaa gabareemaayo oo xoogaa wadada la socdo. Marka alis dejiyo. Simba, jooji, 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 jooji. Simba, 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 Simba. Haye. Waa ujeedeen waxay Daarsalaam rabaayo waaye. Waxaa maqli jirtay marka hore inay libaxsan ka taabto jirjirno, inay libaxsan ka taabtay jirjirno, waxaas been ahayd. Waa kan aniga waay. Ha, waa kan aniga waay. Waa kan. Hey, oh, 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 oh. Haye, ya, waa kana libaax Daarsalaam. Oh, Simba, Simba, Simba. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, farxad lagu iido. Xayawaanaadka kulli Daarsalaam jooga waxaaba kulli waa isku karaa. Kan waxaa la Simba la lahaa, tana Simbata la lahaa, saa qabo. Marka waxaa jooga yaxaas, waxaa jooga bakeele, waxaa jooga digirin, waxaa jooga danwaco, waxa Allah wixii xayawaan eh kulli Daarsalaam ay joogaan. Hadda waxaan gali doonaa waraabaan galaynaa, kabacdi yaxaas soo gudbi doonaa. Ha ha, saa qabo laba mama walaca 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 ha.
Intaasi waxaa dheer, beerta waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri oo loogu talagalay madadaalada carruurta halkaasi u ciidaystay iyo goobo kaloo qurux badan oo loogu talagalay nasashada, kuwaasoo dadku ay ka faa'iidaysanayaan habeen iyo maalinba, iyadoo dadku ay ku qaadanayaan halkaasi wakhtiyo xasuus leh oo ay la qaadanayaan eheladooda iyo asxaabtooda. Qaar ka mid a dadka halkaasi u ciidaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa maamulka Daarusalaam ku ammaanay dadaalka xooggan ee had iyo jeer u galeen qurxinta iyo soo jiidashada dalxiisayaasha halkaasi wakhtiyada quruxda badan ku qaadanaya maalmaha farxadda ciidda.
Xaqiiqatan waxaan ka soo iideysanay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaqiiqatan farxaddeeda tu la soo koobi kara maaha. Wax kalena maa, farxadda ilmaha aad arkaysaan ee yatiinta ah, dad muxsiniin oo khayrka jecel leh iidsiiyey. Aabbahood maanta ma joogo, farxadin lama wadaagi karaan dadkii walaalaha ee muxsiniinta ah ee maanta farxaddan la wadaaga. Marka hore taasaan horta ugu mahad celiya Ilaah weyn ka sokow. Waxaan leenahay shukran, jazaaka Allah, sida wacan ee wanaagsan aad u ciidsiiseen, annagana waa idinkula farxnay. Maanta waxaan joognaa beerta Daarasalaam. Waxyaaba nolosheeda aanan arkin aanan ku arkay. Hadda waxaan joognaa beerta xayawaanada. Waxaan arkay libaax nool ayaan maanta halkan ku arkay. Marka alxamdulilah, waa wax ii dhinnaay waaye inaan aan dhalle iyo waxyaaba noocaasa aan ka arko waa isoo marta, laakiin daaragti inaan u arko wax ii dhimanay ahayd. Marka kamalaama maamul ahaan beerta Daarasalaam baahida gaarka ilmaha way naga xaqabtirtay, wayna ku mahadsan yihiin. Shukran, jazaak Allah. Waxaan ku doortay in waxay ahayd ay waxyaabo kala duwan oo ilmaha ay ku qanci karaan inay yaalaan amba laga heli karo. Annagana saasaan u dooranay, waan u soo booqannay ilmahana, farxaddooda maanta kula wadaagnay. Walaalihii ilmahan ka farxiyane maanta anoo munaasabadan uga faa'iidaysanayo waxaan leenahay jazaaka Allah, Ilaahay idinka abaalmariyo, Jannatul Firdaws alaclaana Ilaahay idinkugu bedelo.
Beerta aad ay u qurux badan tahay, naqshado cusub aa lagu soo kordhiyey oo aad u qurux badan.
Maasha Allah, dalxiiska dalxiis qurux badanoo maanta noo yahay Daarusalaam dalxiiskeeda.
Degmaday ka soo ciidaysatay?
Degmada Wadajir.
Waa tahay. Marka halkan maxaa kala kulantay beertan dalxiiska Daarusalaam?
Wallaahi intaa filaya in ka badanaa kala kulmeena hadda, dalxiis qurux badan.
Jawigaaga maanta waa sidee marka?
Jawigeena aad u faraxsanahay, ma qiyaasi kara maanta farxadeyda.
Si fiican oo damaashaadeennaha waa ujeedaan sida aan beerta Daarusalaam ugu damaashaadeenno. Aniga carruurteyda waa aadaan u faraxsannaha maanta. Jawiga maasha Allah, jawi aad u macaan waaye. Beerta walaa si fiican soo dhaweyn fiican iyo maaragtay si aad u wanaagsan aan loo soo dhaweeyey. Aadaana maanta maaragtay u faraxsannahay aniga carruurteyda inaan imaano beerta Daarusalaam oo waxaa ka imaanay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako. Waxaa kusoo dooranay ciid kasta imaanaa, ciid kasta oo soo fura waa imaanaa. Aniga Daarusalaam le ku xirannahay, waqti walba Daarusalaam ku xirannahay.
Beertan ma kaamil yeeshay adeega ama adeegyada carruurta?
Maasha Allah, Daarusalaam aaday beeraha ugu fiican waaye, gaar ahaan magaalada Muqdisho beer gaaraysa ma jirto.
Guud ahaan beerta Daarusalaam ayaa ah astaan muujinaysa horumarka dalxiiska gudaha, iyadoo si weyn u martigelisay bulshada Soomaaliyeed ee u damaashaadaya farxadda ciidda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.